Lagama qaban karo ama lagama fulin karo gobollada iyo degmooyinka dalka?
Look, horta xarunta sare mandate, waajibaad bay bixin doontaa. Waajibaadkiina dee laamaha soo qaadanaya, laamaha responsible kulka inay fuliyaan. Marka wax walba oo laga doonayo deegaanka in laga fuliyo, dee lama marka inay ogolaadaan ma wax walba ma wada ogolaan karaan, laakiin waa in lala socodsiiyo. Waayo qodobka xubnimada xisbiga constitutionkooda ku taalla wuxuu u qodan yahay sidii hanti wadaagga ayuu qodan yahay. Wuu adag yahay. Xeerkan ay qorteen waa mid adag. Marka haddaad qodobadiisa akhrido, waxaa ku taalanaya marka qof xubinta xisbiga 6dii biloodba waa in warbixin laga bixiyaa ku taal. Markaa iska joog joog maaha dee, wuu iska tegey iyo wuu yimid ma waxa weeyaan every 6 months report in laga soo qoro personal ah qof walba ya oo ilaa gobol, degmo, heer oo xarunta dhexe ay ku soo ururto, haddana ay ku soo ururto oo la ogaado xisbiga iyo dadkiisa iyo nooca ay yihiin iyo sida loo dabagalay iyo sida loo tuujiyey iyo sida loo ogaaday. Xisbigan la iskama gelayo, kan la iskama galo. Sharcigiisu wuxuu leeyahay ma ogola. Wuxuu leeyahay haddaad doonayso inaad xisbiga noqoto, warqad codsiyaad soo qoranaysaa. Xisbiga halkaa jooga markaad geysato, markay kaa ogolaadaan arjiga, muddo 6 bilooda ayaad xubin sugan noqonaysaa tijaabo ah. Haddaad ku aflixi weydana, 3 bilood baa lagugu sii dari. Haddaad ku aflixi weydana, saddex kalaa lagugu sii dari. Haddaad ku aflixi weydana, way kaa dhammaatay. Nidaam buuba la yimid bakan, dee qodobadiisaaba saa u qorayaba. Marka dee waa xisbi, waa sarta. Aynu fahana wuxuu inuu hal xisbi isku wada yahay, aynu yaynaan u fahmin qolo qolo kala tagtagtay. Waa hal xisbi oo xarun dhexe leh.
Ismaamulada si guud ismaamulada deegaanada uu ogol yahay, waxaa jirta laba ismaamul magaalo oo ka baxsanaa deegaanada, waa Diradhaba iyo Addis Ababa ahayd. Addis Ababa iyada garanay, waa xaruntii dalka, laakiin ismaamulka Diradhaba meela lagama hadal qaadin xeer hoosaadka xisbiga intaan anugu ka arkay. Arrintaasi saameyn intee le'eg bay ku yeelan?
Wuu qorayaa iyo magaalooyinkuu leeyahay. Magaalooyinka wuxuu u jeedaa waa Diradhaba iyo Addis Ababa ya markuu iyo deegaanada iyo magaalooyinka kelmadaba ayuu daba dhigaya. Magaalooyinka inamuu odhanin dee charter cityga kuwa kelmadii umanayno isticmaalna. Horta waxaynu ka hadlaynaa waa xisbi, dastuurkii dalka maaha. Dastuurka dalka nimankan charter wax siiyey. Nimankan waxay ka hadlayaanuun xisbigooda iyo hadday iyo say wax inoogu maamulayaan, laakiin constitutionkii shacabku yaallay iyagu maaha halkanuu yaallaa. Marka magaalooyin kelmad layidhaha bay isticmaalayaan. Magaalooyinka ka hadlayaan waa Addis Ababa iyo Dirdhabo.
Markii xisbigan la aasaasay, inta badan waxaa la sheegaa in la leeyahay deegaanka Soomaalida wuxuu qayb ku yeelan doonaa, oo haddii golo dhexe noqoto, haddii guddi fulin noqoto, qaab noocee ah buu deegaanka Soomaalida wax ugu yeelan karaa?
Ama deegaankeenna ha noqdo ama deegaanada kale ha noqdo, qaab looga mid noqonayaa jiro oo meesha ku taal. Laba qodob baa la xiriirinaya. Marka koowaad waa populationka deegaanka ama tirada dadka ee deegaankaasi leeyahay. Oromo waa intaas, Amxaara waa intaa, Soomaalidu waa intaa, Canfartu waa intaa, Tigreegu waa intaa. Khaanadaasaa la gelinaya. Qodobka labaada la dhigaya, la garab dhigaya, waxa weeye, waxaa la yidhi xubnaha diiwaangashada ee xisbi walba oo inagu soo biiray uu leeyahay. Marka axsaabtu waxay leeyihiin waxa la yidhahdo nomenclatura, waa tirakoobka xubnihiisa ayaa loo sameeyaa xisbiga siyaasadeed. Tirakoobkiisi markaa meesha yaallay ayaa la soo qaaday. Waxa leeyahay xisbigani imisuu leeyahay. Waa qodobkan inaga inoogu baqanayo. Tirada waynu isnaqaanaaye, qodobka aan ka baqanayo ee xisbigeenna saamaynta ku yeelan doonaa waxa weeyaan xubnaha xisbigani waa imisa. Sababta ah xisbigani isagoo soo jiray oo dhowr iyo 20 sano soo gaadhay ayuu isbeddelkii iyo burburkii dhacay. Xubnihii xisbigan ahaa way kala carar, meel bariya galbeed bay kala tageen. Kuwii hadda meel halkan joogeena waxay iska galeen loo profile. Maamulkii yimid ee dambe ee maamulkii badbaadinayay kililka ah, waa maamulka badbaadada kililka noqday ee Mustafa madax ka noqday, maamul bay dhiseen. Xisbi may dhisin, maamul bay dhiseen. Maamulkii ay dhiseen markay muddo joogeen oo maamulkooda uu noqdo min madaxweyne laga bilaabo ilaa madaxafiisyada laamaha iyo jooga degmooyinka, maamul bay dhisteen dhowr kun oo qof ka kooban. Dhowrkii kun ee qof ayay xisbigii ka dhigteen. Ya xisbigii bay markaa dib u aasaaseen, dib baa loo aasaasay. Xisbigii lama bedelin, dib u aasaasid baa ku dhacday.
Oo inta dib loo aasaasay oo barnaamijkii la bedelay oo xeerkii la bedelay ayaa magaciina la bedelay, laakiin taariikhdiisii lama bedelin, si loo yidhaahdo xisbigii baa nahay. Ilaa haddii kale waxaa loo seed maamulka ku qabsan kartaane. Marka xisbigii bay dib u dhiseen. Xisbigii marka hadda yaa ah xisbiga waktigan aan cabsida ka qaba waxa weeye hadda maamulka dowladda ah, shacabku maaha. Markay shirayaan shacab xisbigii ma joogo, dhalinyaro xisbigii ma joogto, haween xisbigii ma joogto. Inta joogtaa waa inta maamulka ku jirta, madaxweyne ka soo bilow, madaxweyne ku-xigeen ka soo bilow, ilaa iyo madax xafiiseedka qabaleega jooga ka soo bilow, intaasaa xisbigiia. Marka hadda ay la shirayaan intaa unbaa loo yeedhi. Doraata markii la yidhi goladha waxaa loo yeedhayaa shirweyne, dee maamulkoodii unbay u yeedheen, waa isla maamulkii uun dee waa iska yeedhay. Marka taan ka baqanay waxa weeye yaa talo intee u diiwaan gashan waa meeshaan ka socda. Haddii tirada xisbiga iyo tirakoobka nomenclaturada kuu taala lagu noqonayo wax ku qaybsiga, ma 10,000 baad kuu qoran, ma 100,000 baa kuu qoran, ma 50,000 baa kuu qoran? Waa inay hadda buug iyo qalin qaato oo la qoro, la qoro, la qoro, la qoro, oo aan noqono ugu yaraan xisbi 100,000 oo qof leh. De waa in la geeya xarunta oo la yidhaha xisbiga iyagu 100,000 buu ka kooban yahay, dhul populationka iyaguna waa intaa. Midaan annagu jeclayn in lagu daro laguma darin. Annagu waxaan jeclayn in lagu daro qodob oo ah iyo dee iyo dhulka iyo ahmiyadda istiraatiijiyadda dhulka, waayo annagu ahmiyadda istiraatiijiyada gaarana waanu leenahay, dhul weyn oo Etoobiya u weynna waan leenahay. Waxaan rabnay in dhulkana naloogu daro iyo dhulkay degan yihiin. Haddii kuwa dhul yar haysta iyo annagoo dhul weyn haysana ya iyo la yidhaahdo un dadkuun baa la eegayaa, oo kuwan dee iyaguna ay dee buuraha saarsaaran yihiin, de waynugu badanayaan. Marka qodobkaana laguma darin, oo dee waxaan jeclaan lahaa in lagu daro dhulka. Marka dee qaabka xisbiga loo noqonayaa ee inoo muuqdaa waa qaabkaas, tirakoobka waxa dhulka iyo tirada xisbiga, labadaa khaanadood ayaa buuxa. Labadaa khaanadood inbaad meesha la tegid wixii alla kaa soo siiyaba. Laakiin qolo walba populationka waynu isnaqaanaa, 6.6% ayaan ka nahay Etoobiya. Haddii markaa waxay ku xidhan tahay ururkan imisuu golo dhexe yeelanaya. Ururkii hore EPRDF 180 buu lahaa. Waxay ku kala duwan yihiin, EPRDF ta representation bay ahayd, tira islaag baynu la imanaynaa, ma kala bednin, ma kala yerin. Xisbi baan samaysanaynaa, tira isleeg baynu la imanaynaa, ilaan qowmiyadaynu nahay. Marka qolo waliba 45 bay lahayd, 45 Tigreeya, 45 Amxaara, 45 Oroma iyo 45 Dhabuubka, waa 180. Guddi fulinna way samaysteen, qolo walba sagaal, 36. Marka waa dad equal rights, way siman yihiin. Laakiin hadda markaan la yidhaahdo dee qowmiyadaha lagu tumanaya, look, Oromo haddii hadda la yidhahdo 180-kii baa laga dhigayaa, innaga waxay nagaga soo hagaanaysaa 12, 13. Oromona 66 bay qaadanaysaa, Amxaarana 52 bay qaadanayaan. Labadoodoo la isku daray 120 bay noqonayaan 180-kii. Maxaa dadka kale u soo hadhay? 60, 60 baa usoo hadhay. Marka ummadda Etoobiya 60 qaybsan wey, labadayadu intaasaan qaybsanayna. Wax walba oo mooshin oo meesha la keena oo fikrana, the majority waa majority, iyagaaba leh. Halka wuxuu leeyahay qodobka constitutionka, xeerku ku qoran yahay, wuxuu leeyahay doodaha go'aan qaadashada waxaa lagu samaynayaa si isla garasho guuda. Haddii lagu heshiin waayana codeeri baa lagu kala baxaya. Marka hore waxay war bahalkan aynu sidaa isula wada gargarano, ilaan qoomiyadaynu nahay. Haddaan ku heshiin weyno dee waynu doodaynaa, marka cod baynu u qaadaynaa. Marka waa xagga loo bato, xagga loo badanaya waayo waa Oromo, waa Amxaaro. Waxaan ka baqanaya sida hadda baarlamaanka federaalka oo kale inaan iska noqono. Federaalka baarlamaanka dhowr iyo 20 xubnood baa noogu jira. Dhowr iyo 27-kaa sano mooshin Soomaali leedahay weligeed lagagama doodin. Qolyaha kale unbaa mooshinadooda maalin walba laga dooda. Mooshinka Amxaaru waddo u furaya, Oromo ayuu koronto u xidhaya, muxuu ahay, Tigree buu wax u siimanaya. Dadka ragga unbaa meesha ka doodaya. Qoladeenu mooshinkaa la keenay, bahalkaa la keenay ee dowladdu soo gudbisay unba intay ka doodaan gacanta u taagayaan. Waa Oromiya, Amxaariya, Tigreeya, waa qolo kale, annagoo ma lahayn. Haddana waxaan ka baqanaya inay sida sileeg nagu dhacdo, aynu mar waa Rashiid, mar waa Risaaq. Soomaaliya ayaa Cabdirashiid ayaa dee Aadan Cabdulle Cismaan baa madaxweynaha. Markaasaa la yidhaha prime minister dooro, falasuu Cabdirashiid ka dhigay, wuu bedelay, Cabdirisaaq buu ka dhigay.
Wuu bedelay, Cabdirashiid buu ka dhigay. Waa iyagii un moogta. Marka qoladii reer Xamarka ahaa ee waa shirabka ciyaaraysay baa yidhi, mar waa Rashiid, mar waa Risaaq, inta kale ma raaliya. Marka annaga hadda waxaan ka baqanaynaa, marna waa Amxaaro, marna waa Oromo, inta kale de waa uun waa minorities groups. Sidaa unbay ila muuqataa.
Qaabka degdega ku jiro ee xisbiga loo ansixiyey, xisbiyadii kalena loo burburiyey. Hadda tusaale ahaan xisbigan maalinka ugu dambeysay xubnaha xisbigu ansixiyeen, meeshaa waxaa ka cadday in Xisbiga Dimuqraadiga Soomaalida loo odhanayay khadka ka baxay oo burburay. Go'aamadan degdega uu ku jiro inta badan shacabku walaac badan bay ka muujinayaan. Arrintaasi say kuula muuqataa?
Cumar, marka hore waxaa fiican in marka wax la samaynayo documents baa la diyaariyaa. Ururku, xisbi kasta laba documenti oo rasmiya buu leeyahay: waa barnaamijka siyaasadeed iyo xeerka xisbiga. Niman baa damcay markaa inay xisbi samaystaan. Iyagoon Calina u sheegin, Maxamedna u sheegin, ayay rag intay soo urursadeen bay yidhahdeen, xisbi labadii diyaariya. Labadii baa la diyaariyey. Labadii markii la diyaariyey ayaa xisbiyadii loo yeedhay oo lagu yidhi, waxaan doonaynaa inaad xisbigan aynu ku midoobdaan, laakiin xisbigay ku midoobayaan documentiskiisa la diyaariyey kamay qaybgelin, kamay qaybgelin. Dee xisbigii markii hadda la diyaarsaday, xaaladaha abuuran, wakhtiga kooban, haddii hadda la doonaya Etoobiya inay doorasho ka dhacdo, waa bisha May in la qabto 2020-ka, sanadka dambe. Maxaa inooga hadhay? 5 bilood, 6 bilood baa ka hadhay. Intee in leeg bay xisbigan uu diyaari garoobi karaa? Waa wax adag. Doorashadaas ma dhici doontaa, ma dib baa loo dhigi doonaa? Constitutionka Etoobiya muxuu ka qabaa? See loogaga heshiinayaa? This is another point kale oo adag oo doodeeda u baahan tahay. Xisbigii markaasi uu degdego, dadkana aan loo siin jaanis badan. Nimankii xisbiga watay markay yidhaahdeen imaadda, ay dadki yimaadeen, ay yidhahdeen xisbigii baan ku midoobaynaa, ay gacanta taageen, la wada taagay, Tigreeguna iskaga baxay. Shantii ururee cusbaa iyo saddex kuwii ka hore ka soo hadhay waxay yidhahdeen waa ururkii baan ogolaan. Ururkii markaad ogolaateen, markaa waxaa la yidhi waxay noqotay uun muddo toddobaada, 7 maalmood ya usbuuc, xataa 10 maalmood ma gaadha. Constitutionkii iyo xeerkii waa kane, liqa oo iska qaata oo sidiisa u qaata oo orda oo soo sharciyeysta, qolo walayba keen, guddidiina fulintay sharciye, golaha dhexena sharciye, dee shirweynena qabtoo sharciyeeya. Qolo walba saasay samaysay, qolo walba saasay samaysay, qolo walbana dadunbay soo urursatay. Horta ninka sidaa samaynayay dantuu ka leeyahay isagaa og, isagaa og. Waayo xeeraanaan garanayn iyo barnaamijaanaan garanayn ayaa naloo keenay. Haddaan xisbiga ka mid nahay, diyaarinta barnaamijka ma ka mid baan ahayn? Ma nihin. Xeerkan diyaarintiisa ma ka mid baan nahay? Kama nihin. Xeerkan iyo barnaamijkan hadda ma annagaa naloo sameeyey? Nalooma samayna, raggu iyagaa samaystay. Aqoon-yahankeennii miyuu wax ka qorqoray? Kamaanaan qorqorin. Muxuu ahaa hogaaminteenna xisbigu miyay wax ka qorqoreen? Kamayna qorin. Meeshii lagu qorqorayay miyay joogeen? Mayna joogin. Oo haddaasay u soo qaateen waa documentska. Ma doonayo in qaabka loo qaatay iyo si ka loo fikirtay inaan ka doodo, taa ma rabo, taa ma rabo, ha ma rabo. Laakiin kolleyba fikirka ay qoladeenu ku qaateen unbaa jira dee, waxay ku qaateen unbaa jira. Iyagaa naga wada caqli badan, waa wada aqoon-yahan, waa wada waxgarad, siyaasadday garanayaan, waxa la karinay garanayaan, buugaagta afxabasha ku qoran bay akhriyeen, way arkeen, iyagoo intaasoo dhan og ya oo aan waxba ka qorin, oon waxba ka ogeyn ayay yidhahdeen wuu fiican yahay. Haddana innagana way noo yimaadeen, waxay yidhahdeen wuu fiican yahay dee. Qolo walbana saa un baa la yidhi, innaga un keligeen maaha, qolo waliba. Canfarta way fiican yihiin baa la yidhi, Dhabuubku wuu fiican yahay, Oromada intii xisbigooda ku jirto way fiican tahay, Amxaara iyagu waabuu u fiican yahay, iyagu dee durbaanka bay tumayaan, iyagu waxay ku diidaanba ma jirta, ma jirtaba. Marka horta baalka saasaa lagu ogolaadaye, innaguna waa midho daray, duuduub baa loo liqaa. Dad qowmiyadahoo dhan iyo xasaabtoo dhan duuduub bay u liqeen, mid walbana inta ka fiicanna waa laynoo wada sheegay, wixii kalena dee cidna dood kama furin. Haddii Shir walba oo la qabtay hadda maalmihii dhowtay 2 saacadood buu socday. Shirweynihii ugu badnaa ee hadda la yidhi waa shirweynihii xisbiga. Shirweyne intee buu u baahan yahay? Qabanqaabo, barnaamij, dabagal. Hal saac buu socday, ayuu socday, lagu dhameeyey. Marka inaynu aada uga sii doodnaba maahee, waxa keliya hadda inoo furanun inaynu war waxaan hadda xisbigiina furan muxuu ahaa, madaxdeennina inoo soo qaade, say doonaan ba ha ku soo qaadeene, say doonaanba baan daba raacinaya, ha ku soo qaadeene. Hadda maxaan yeelaayo? Sidee baynu, sideebu waxaan faa'iide inoo leeyahay? Fikirkan uun odhanaya inaan meesha tagnay, waxaan ka qayb galay, waan rabnaa mid, waan rabnaa EPRDF ina laga baabi'iyo, waan rabnaa, Soomaalida oo dhan baa rabtaa. Meesha go'aanka lagu gaadhaya inaan fadhiisanana waan rabnaa, waan rabnaa. Laakiin waxa haddana meesha lagu wado, waxay jirtaa laba kelmadood oo aynaan marnaba dhinac u dhaafi karin: waa qadiyadda ummadda iyo masiirka shacabka. Labadaasa ina xukuma. Xisbigaaga iyo barnaamijkiisu nama xukumaan. Your political program iyo your constitution dadka ma xukumo, ma xukumo. Dowladda maanta joogtaa ma xukumo, way tegi, xisbigu wuu tegi, laakiin qadiyadda ummadda iyo masiirka shacabku wuu joogi. Nin walba oo yimaada wuu sugi, nin walba oo tagana halkaasunbuu kaga tegi. And that is not for sale. Kaa un baan iibahayn, kaas iibahayn. Ee waxaa keliya inu isweydiinayna un hadda, war hadda waan galayba, sidee baynu ugu riixriixan karaa waxaan doonaynay? Haddaan wax kale ka weynay, horumar iyo bal mashaariic iyo horumar iyo fara badan dib baanu u dhacnay. 27 sannadood baanu dulmanayaal ahayn, 27 sannadood baan kuwa la dilayo unaan ahayn, 27 sannadood baanu bilaa mashaariic ahayn, 27 sannadood baanu bilaa wadooyin ahayn. Wadooyinka Etoobiya 2% baynu ku haysanaa, laamiyada, laamiga 2% xataa ma gaadhno. Waa Etoobiya. Marka maxaa noqonaysaa? Etoobiya inay wada laami maydhan leedahay. Innagana waxaan leenahay 600 oo 560 wadadan baan leenahay, tan un baan leenahay. Wadada laamida ehe Jigjiga ilaa Goday un bay naga taagan tahay. Hadda qaar baaba laynoo laba kala saddex baaba laynoo dhagax dhigee, laakiin waa inaan idhaahno hadda dalkan wada kala xidhan, ilaa isuma gud baanu nahay. Liibaan Zone hadda maanta miyaad tegi kartaan? Ma tegi kartid. Garoon ma laha oo diyaaradu tegi mayso, oo daawa maanta Mooyaale ma tegi karo, Liibaan Zone ma tegi karo, waddana kuma tegi karo. Wabaynu ka xidhanno xaggaa iyo Moojo intaan ka wareegnayno halkaa Oromana waxaan doonayna in marka qaarkood waynu isku dhacaynaa, inkastoo in ahayn inaynu isku dhacno wixii hadda ka dambeeya. Marka guud ahaan qaabka adeer saasay u sawiran tahay.
Xisbigan dad xoogaa mugdi waxaa ku yar jiraa xisbigan EPP. Ma EPRDF oo magaca bedeshay oo EPP u bedeshayba, mise waa xisbi cusub oo isagu iskii? EPRDF na waa jiraa, waa xisbigiisii, EPP na waa xisbi cusub oo isagu aas-aasmay.
Horaan kuugu sheego, waxaan kugu yidhi EPRDF dallad bay ahayd, xisbi mida may ahayn, dallad bay ahayd. Markaa dalladii way burburtay, waaba dallad bay ahayd. Kan waa xisbi cusub oo mid ah oo dhammaan Etoobiya oo dhan ka furan, sagaalka gobol, 10-ka gobol sidaamaba kusoo darsantaye, iyo labada maamul magaalo iyo degmo kasta iyo gobol kasta oo Etoobiya ku yaala waa xisbi ka furan EPP.
Deegaankeena maadaama la filaya dhowaan khayraad badan oo dhanka shidaalka ah weliba inuu ka soo baxo, ahmiyadda ugu weyn ee la siinaya, sababta Soomaalida loogu daray intaa loo badinayo xisbigan Barwaaqada, iyadoo Etoobiyadan kale ay rabto inay ka faa'iidaysato khayraadka deegaanku la gaarka iyo Etoobiyada kale, arrintaas maxaa lagu fasiri karaa?
Waxna waa waxaan aragno, waxna waa odoros. Hadda ma aragno taa, laakiin odoros iyo faalla inoo furo, waayo qodob ku yaalla constitutionka qoladan wuxuu leeyahay khayraadka Etoobiya dee xisbigu waxbuu ka qaybinaya uu leeyahay, laakiin xisbigu waxba ma qaybin karo, waxna ma samayn karo hadduuna xagga dowladda wax qaban karta. Xisbigu waxa weeyaan qodobka koowaad aan ka baqana, xisbigu markuu dowladda ku guulaysto ama uu hadda haysto, waxa badan oo constitutionka maanta ku yaalla ayuu bedeli karaa. Qodobka 39aad buu bedeli karaa berrito, iska daa wax kale, 39aad oo ah ka keliya guarantee maanta Etoobiya midnimadeeda isugu haya ayay bedeli karaan xisbigu dee. Waayo baarlamaanka hadduu majority-ga leeyahay, xisbi hal xisbina yahay, dee mooshinka unbuu baarlamaanka geyn, isagu baarlamaanka unbuu geegeyn karaa. Horta isagu go'aana inaguma soo saari karo.
Go'aanada uu soo saari karo isagu dowladdu u diraya, dowladdeeda iyo baarlamaankeeda dabagelaya. Qodobkan markaa khayraadka, Soomaalidu khayraad badan bay leedahay, khayraad badan ayaynu leenahay. Khayraadkeena waagii dhoweyto waa laga wada hadlay baarlamaanka iyo federaalka iyo House of Federationkaba. Waxaa lagu go'aansaday inaynu 50% leenahay khayraadka dabiiciga. Innaga keligeen ma lihin, Etoobiya wada leh. Walo waliba waxaad haysato 50% baad leedahay. 50%-ka soo hadhayna 25-na dowladdaa leh federaalka, 25-ka kalena qowmiyadaha kalaa wada leh. 25-ka federaalku leedahayna waxbaa inagaga soo leexanaya. Markaa 50 iyo waxoogaa percent baynu leenahay, ayaynu leenahay. Baqdin inay nagu sii dhacdana maaha, inaynu wax ka hadallana way fiican tahay. Baqdin inay nagu dhacdo oo had iyo jeer waxbaa nalaga qaadan iyo waxbaa nalaga khayaamayn iyo waxbaa nala yeeli, horta baqdintaasi inay inaga baxdo. Cidina waxbay nama yeeli karto haddaynu mid nahay. Markaynaan mid ahayn ee inagu aynu jini iyo jaan kala nahay, waa markaa marka laynaga faa'iidaysanayo. Example yar baan ku siin. Maalintii dhaweyta waxaa sawirayd, ciddii doontaa ha maqasha hadalkaygaase, wiilashan ina hogaaminaya qadiyadda intaynu aaminsannahay in ka badan bay u dhabar adeegayeen. Laakiin waxa u soo baxday haddii ay is adkeeyaan oo isna is muxuuha dhariijiyaan, kuwa diyaaraa jiray, kuwa diyaaraa jiray. Hadday kuwa diyaarkaasi uga baxaan, kuwaasaa meesha gelayay, isu diyaarinaya. Waxa uga khayr badan inay sidan yeelaan ay oggolaadaan, oo hadday kuwaasi 100% wax kala oggolaadaan, kuwani 50% ay oggolaadaan, 50-ka kale inoo soo dhiciyaan, ummadda u soo dhiciyaan. Waxa hoose hoose inaan weli ka hadlin bay ka mid tahay dadkeena. Waan kugu celi, haddii wiilashii hadda jooga ina hogaamiya ee intaad adugu Waddani tahay waddaniya ee garanaya wax walba, ee maalintii dhaweytay ay u muuqatay waxyaalo badan oo khaladii inay jiraan markii dambe liqay, haddii aynan sidaas samayn lahayn oo qodobada qaarkood ay diidi lahaayeen, ayna iska ogoleen, kuwa waxoo dhan ba liqi lahaabaa ayaa diyaara baa diyaara. Taasina dhabarjab bay midnimadeena ku tahay. Marka waxa ka khayr badan oo inooga khayr badan innaga oo dadkeennu inuu garto u baahan yihiin, war kuwan wuxuunba garanaya ee dadaalaya, kuwanaba wuxuunba soo dhicin kare, ya soo dhicin kare, kuwa gebiga bayna wada dhiibaya intay nagu soo bixi lahaayeen, kuwana wax naga badbaadin kara. Saasaana inoo fiican, saasayna dhab ku tahay go'aankoodu inuu sax yahay. Maaha melihi go'aankoodu khalad buu ahaa. Markaad dee xogta, markaad meesha wax ogaato, haa, go'aankoodu sax buu ahaa, sax buu ahaa, waayo way ku qasbanaayeen inay saa yeelaan. Marka kuwaasi khayraadkeena way ogyihiin. Baqdintanana aynu iska dayno, waxbaana laga qaadanaya, waxbaana laga qaadanaya, waxbaana laga qaadanaya. Aynu ka shaqayno inaynu wax soo qaadano, wax soo qaadano. Waana la khayaameynaya, waana la khayaameynaya. Aynu iska dayno inaynu inagu khayaamayno, aynu khayaamayno. Waa laynaga garasho badan yahay, laynagama garasho badna. Waa laynaga firifircoon yahay, laynagama firifircoona, laynagama caqli badna. Xoolaheenna iyo wixeenna innagaa leh, wiil kale xoog baan ku qaadan. Bal ninkaas markaa haynoo yimaadee, haynoo yimaadee. Hadda aynu ka shaqayno waxayna in la soo saaro min halkan ilaa iyo gobolka Daawa, ilaa Daawa, ilaa iyo webiga ya Ganaane, ilaa halkaa khayraadkeena bud buu ka yahay. Gaas iyo batrool baynu haysanaa. War horta aan soo saaranno. Carabta, Imaaraadka 29% bay ayay lahaayeen markii khayraadkooda ay soo saareen. Maantana iyagaa iskale. Waagaa hore waxay cunayeen masas bay cunayeen. Maantana masaskay waxay cunaan siiyaan. War halkaasaynu gaari doonaa ee aynu baqdinta iska dayno oo aynu waxaynu soo saarro oo nina bixin karne. Waynu ilaashanaynaaye, dadna waynu nahay, awoodna waynu leenahay, wax baanu leenahay, aynu ilaashano. Baqdintanuna Amxaara ay naga qaadanaysa, Amxaara naga qaadan mayso. Waynu iska celinaynaa, waa inaynu iska ilaalino. Laakiin haddaaban garanaynaba dee waaban garanaynaa, soo ma? Wax haddaan garanayno inaynu ka baqanno ma, waa inaynu diyaargaroonaada.
Waxay sheegaan dadka Soomaalida haddii ay midoobaan inay Etoobiya hogaamin karaan. Taas say kula muuqataa?
Horta iyagaaba aaminsanba. Highlandersku waxay leeyihiin kuwan waa dad initiative badan, waa wax abuurid badan, waa dad firfircoon, waana dad wax cuna. Dabeecadaynu Etoobiya kaga duwannahay waa labadaa qodob: dad firfircoon baynu nahay, dad wax isla cunana waynu nahay.
Hadday dibaacadda Etoobiya nala qaadan lahayd oo qabowgan faraha badanna iska dayn lahayd oo yar firfircoonaan lahayd, waxna isla cuni lahayd ee ummad wada nool ahaan lahayd, ila way kala nooshahay, faa'iiday noqon lahayd. Marka inaad riyootaa way fiican tahay, inaad si fiican u riyootaana way fiican tahay, laakiin marka hore meeshaada ku riyo intaanan ku fikirin inaan Etoobiya xukumo. Ya waa riyo fiican, soo maa? Horta halkanaan ku riyoonaynaa meeshan inaan meel fiican ka dhigno, midnimada Soomaalida inaan xoojinno, inaan ogaano inaan hal qoomiyad nahay oo la yidhaha qoomiyadda Soomaalida. Waa inaan ku adkaysano, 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 adkaysano. Waa inaynu ciyaalkeena ku barbaarino, iskuulka ku barbaarino, ardayda ku barbaarino inaynu nahay qowmiyadda Soomaalida oo qowmiyadda Soomaalida Etoobiya maanta degan ah, mustaqbalna leh. Ilaahay mustaqbalkaa wuxuu ka dhigi doonaa Allahu yaclam, anugu hadda garan maayo. Etoobiya miyay wada joogiyo weligoodba saasay ahaan. Fikirkan hadda ururkan loo samaynayo waa Etoobiya inay wada jirto weligeed. Gaaladuna saasay qabtaa oo dabadii ka riixaysaa. Waayo haddii fikirkan qoomiga ah ee qoomiyadaha lasii balballaadhiyo, Etoobiya way sii kala furfurmaysaa ya. Laakiin waa in Etoobiya laysku soo celceliyo. Gaalana waxay jeceshahay Etoobiya in laysku soo celceliyo. Marka fikirkan xisbigan uu wato waa kaa Etoobiya isku soo celcelinteena. Haddaynu doonayno inaynu ku riyoonno inaynu Etoobiya wax ka noqonno, haa, waa inaynu ka noqonnaa. We must try, waa inaynu try garaynaa. Soo ma rabno inaan Etoobiya ka mid noqonno? Waa inaan try garaynaa. Haddaynu doonayno inaynan Etoobiya kaba sii joogin, aynu inagu isku mashquullo. Inta laakiin aaminsan Etoobiya inaan wax ka dhex noqonno, inta aaminsan ya waa inay ceelka wax ka fadhiisataa. Waa inaan ku riyoonnaa ceelkaa inaan wax ka tagno 1% ceelka. Hadduu ceelku 10 yahay, hadday 10 nin shubayso, at least waa inaan mid ka noqdaa, waa inaan ku dadaalaa. Riyadaasina waynu samayn karnaa, laakiin waa inaynu marka hore ku heshiino inagu fikir ahaan inaynu Etoobiya intaynu wada liqno. Ila weli maynaan wada liqine, qaar bay halkan u taagan tahay, qaarna afkaba mayna u gelin, qaarna waxoogaabay caloosha u gashay. Horta inagu taa aynu isla liqno, markaana aynu wada nidhaahno Etoobiyaan xukumaynaa, aan ku heshiino. Ila inagu Soomaali baynu nahay, Soomaali badanna way naga dambaysaa. Waa markaynu aragno adigoo og in Amxaara kaa horeyso, Amxaara kaa horeysa, ogow, Oromo soo kacdayba kaa horeysa, Tigreeyo halkaa ka soo dhul jiifaynayana wuu joogaa. Adiga iyo raganimada kuwa kale ka hadli maayo, adiga dadnimada.
Okay. Deegaankeena waxaa jira iyaguna xisbiyo kale. Markii kan cusub ee EPP laga tago, laga soo tago, xisbiyo kale oo sida ONLF oo kale oo shahaada xisbinimada qaadatay, xisbiga Isbahaysiga Dimuqraadiyadda oo isna dhowaan isagana lagu dhawaaqay. Xisbiyadaas iyagu saameyn intee la eg bay dadka dhexdiisa ku leeyihiin ama siyaasadda guud ee Etoobiya ay ku yeelan karaan malaba?
Horta xisbigan Democratic Alliance-ka, Isbahaysiga Xorriyadda, waa xisbi cusub. Welina dee shacabka aada isagama gadin. Waan ka qayb galay shirkoodii maalintii dhoweyta halkan ay dadka kula hadlayeen. Barnaamijkoodii iyo xeerkoodiina way sameeyeen. Horta mid way fiican tahay inaynu axsaab yeelanno, that's very, waa wax fiican. Inaynu xisbi keliya yeelanno waa wax dhib badan, xataa inaynu laba xisbi yeelano waa wax dhib badan. Waagii hore aynu xisbiyada isku daraynay, dhibtana haysatay, dimuqraadiyiin baan ahayn, laakiin dimuqraadiyaddiiba qabiil dabada naga gashay. Markaa warbalaan ka badbaadna bay naga ahayd. Saasaa xisbigii loo sameeyey, Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaaliyeed loo sameeyey, oo ONLF-tii joogtay iyo u heshiiyeen leegadii. Haddii kale waxba way kala socon waayeen. Hadda marxaladan tababar badan baynu qabnaa. Marka xisbigaas waa xisbi cusub, bal wuxuu la yimaad baynu eegi doonaa. Waktiguna wuu yaryahay la haystaa. Xisbiga ONLF, ONLF waa xisbi jira, waa urur jiray, urur aan idhaahday muddo dheerna soo jiray, shacbiyad badanna dalka gudihiisa ku leh, dibaddiisana ku leh. Laakiin isaga laftiisa waxa u taalla qaabku qaalku u faltami lahaa. Dadku waxay u arkaan inuu yahay urur qabiil dabada ku haysa, urur beeleed bay u arkaan. Dad badan baa saa kuugu sheegaya. Waxaa loo baahiyay inay fikirkaa dadka ka guuriyaan. Say iyaga u rabaanna dadka uma garadsiin karaan, kuma qasbi karaan. Inay igu yidhaahdaan waxaad ii garataa inaan Ogaadeeniya tahay, iguma qasbi karaan dee inaan anugu saa unu garto. Inay igu yidhahdaan shacabka deegaanka deganna waa shacabka Ogaadeyniyana, dee iguma qasbi karaan. Inay waxaan dib u baadhaanna way fiican tahay oo ay baadhaan oo ah dhulkan hadda la yidhaahdo Kililka Shanaad ama deegaanka Soomaalidu Intee buu ka kooban yahay? Ma dhulkii Ogaadeeniyaa loo wada bixiyeyba, mise qaar baa Ogaadeeniya ka baxsan? Haddaa hadda igu tidhaahdo Mooyaale waa Ogaadeeniya, hadda bal adigu Garra u sheeg inaad Ogaadeeniya yihiin. Garra miyuu kaa yeelayaa? Garra kaa yeeli maayo, Gabra kaa yeeli maayo, Gariira kaa yeeli maayo, Garramarba kaa yeeli maayo, Fiqi Maxamed kaa yeeli maayo, Beytiisle kaa yeeli maayo, Dagoodi kaa yeeli maayo, Xawaadle kaa yeeli maayo. Waxaa Liibaan Zone iyo halkaa degan waagii horena Soomaali Galbeed mayna ahayn, Soomaali Aboobay ahaayeen. Ninkii shalay waxaad isku Soomaalidaba ahayn ee Soomaali Aboo ahaa, ee markii xaggaa joogayba aadan lahayn Ogaadeeniyaa tahay, ee markaan soo dagaalamayna Ogaadeeniya kula ahayn, hadda markaad tidhaahdo Ogaadeeniyaad adigu tahay, dee waa qof kale oo binu aadame wuxuu kugu odhanayaa ma ihi adeer, midka anuu mid kale ma ihi. Dadku xaq bay u leeyihiin inay siday u gartaan ay u gartaan. Oo maxaan u jeedaa? Dee qofkii doonaya inuu Ogaadeeniya u garto xaq buu u leeyahay, laakiin qofkaan doonayn inuuna u garan uu yidhaahdo Ogaadeeniya maaha, waa meesheeda. Had iyo jeer waxaa la yidhaha waa magacii isticmaarka inoo bixiyey, laakiin hal kelmad baan doonaya inaad cid waliba fahmaan. Isticmaarku isagaa Etoobiya inaga dhigay, laakiin waynu diidannahay, laakiin magacii inoo bixiyeyna baynu ogolla. Labadu isma qaadanayaan. Ama waa inaan isla tuurra kabiya xaarkeedii oo dhahno gumaysi buu ahaa, magacii gumaysigana waanu diidnay, waa magacii gumaysiga, magacii gumaysiga waan diidnay, waan diidnay. Dhulka bixintii la siiyeyna waanu diidnay. Marka gobanadoon baan ka ahaanaynaa. Marka hadduu dadka kale ee deegaanku ka urinayo ururka magaca, waxna waa magac, waxna waa dhul. Ururku magacuu doonuu la bixi karaa. ONLF inay la baxaan iyaga xaq u leh. Hadday laba kelmadoodba, laba kelmadood ba adduunka lagu dagaalamaa, waa L iyo F, waa magac kala soo raaca. Look, Tigreegu T iyo LF bay haystaan, waa Tigree iyo Liberation, waa TPLF. ONLF waxay haysataa O iyo L, waa O iyo Liberation bay haystaan. Waxa kale macno male inaad national raaciso, inaad front raaciso, inaad kan raaciso, laakiin waa magaca iyo ujeeddadaada labadaba way u raacsantahay. Tigree isagoo ilaa maanta jiray L T O T iyo L buu haystaa. Eritrea oo xora baa haysata, ya oo EPLF haysata baa haysataa. Weli waxaad garanaysaa processkii xoreyntaan ku jiraa, wey baan ku jiraa intaad sama axsaabteenna. Markaa kililka maanta kow, laba, saddex, afar, shan, lix, lix urur baa maanta sharciyeysan. Lix urur baa yala hadda doorashadan ka diiwaangelinaa. WSDP o WSLF baa jirta, Diilweybe baa jira, qolada Digiiniyo Duuba la baxay baa jira, kan ONLF baa jirta, Democratic Alliancekaa jira, EPP na way jirtaa. Waa lix. Shacabkeenu lixdaa urur buu ahaanaya ayaa u tabaneen, laakiin dee way kala awoodo badan yihiin. Therefore axsaabta kale chance fiican bay haystaan. Taa umaan kuu sheegay. Chance fiican bay maanta haystaane. Xisbigii EPP wuu ismuujiyey. Waa xisbigaa doonaya isagoo Itoobiyana inuu noqdo. Waxay nagu soo celiyeen ED ogow ya ESDL baa E samaysatay leegadii. Markaan midoobeynay E-daan ku dagaalanay, iyaguna ooday nagula dagaalameen. Waxay nagu yidhaahdeen ooda naga daaya, waa ONLF-tii, ooda naga daaya. Annaguna waxaan ku nidhi E-da naga daaya. Labadii baanu iska turo, S baanu u bedelay. Xisbiga Dimuqraadiga Soomaalidaan nidhi baa la yidhi. Waagii dambe haddana Xisbi Dimuqraadiga Soomaali buu ahaa, S baan haysanay. Maanta S-teeni dib bay E-dii ugu noqotay, ya iyagoo E-da ka daayo PP keliya la baxay ahayd baan maanta ka jeclayn. Ilaa haddii hadda kol haddiina la yidhaha xafiiska halkan ka furtay waa Ethiopian, weli E-dii baan dib ugu soo noqonnay. Laakiin qoladan E-da waxay u qaadatay dee Etoobiya oo dhan bay wakiil ka tahay. Annagu waagaa waxaan lahaa maxaa innaga ina daba dhigay E-da? Laakiin kuwan hadda Etoobiya oo dhan bay masilayaan, E bay wataan. Qolada qolyahan kale maanta hadday doonayaan inay doorashada ka qayb galaan oo ONLF-ta ugu horeyso, shaqo badan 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 baa u taal, shaqo aad u badan baa u taal. Waxay ahayd maanta inay dadka iyo shacabka ay saaraan, iyagoo hadda shirkii soo qabtay oo guddoomiye cusub soo doortay, oo weliba anigu aad u aqaan, 40 sano waan aqaanaa guddoomiyahaas, waan aqaanaa isagoo dhallinyaro ah.
Isagoo jabhada, isagoo keynta jooga, isagoo ONLF-a, isagoo London jooga, weligii intaba waan aqaanaa Cabdiraxmaan, waan aqaanaa. Laakiin hadda isaga oo aan intii la doortay gobolladii iyo degmooyinkii tegin oo xiisada iska yar abuuran yihiin ayuu guddoomiyihii dibadda u baxay. Dibadda u baxayna hadal badan bay ka daba tuurtay, ayay ka daba tuuraysaa, ka daba tuuraysaa. Waxaa ka fiican isagoo intuu gudaha yimaado culayska gudaha saara, ay gudaha saaraan oo ay shacabka gudaha saaraan oo ay shirar dadka u qabtaan. Oo hadda mushkiladda nagu dhacday, iyagu waxba nooma sheegin, EPP na waxba nooma sheegin, SDP waxba nooma sheegin. Hadda SDP dadka unbay inta kolba koox ka haysato unbay maalmihii dhowta wuxuu yiri laba qodob isu akhriyayeen. Federaalkiina wuu jirayaa, af Soomaaligana waa lagu shaqaynayaa unbay dadka ku soo lahaayeen. Intaasina weligeedba horeyna way jirtay, weli jiri doonaan. Dhalinyaro lamay kulmin, haween lamay kulmin, urure bulsho lamay kulmin. Dastuurkooduna hadda wuu ogol yahay. Dastuurkoodu wuxuu ogol yahay ururo dhalinyaro iyo urur haween ayuu ogol yahay dastuurkan cusub. Aqoon-yahan lamay kulmin, lamay kulmin. Shirkii aqoon-yahanka ee idinkuna ka soo qayb gasheen ee video yimaadeen, warfaafintii dowladda ee joogtay may soo dayn, war ahaana umay soo dayn, barnaamij ahaana umay soo dayn. 12-ka maalintiina way duubayeen, way duubayeen. Haddana shir baa dhacay oo aqoon-yahan baa isu yimid, ma ayna samayn, mayna samayn. Taas mastaaqiyadooday ka luminaysaa. May ahayn inay saa yeelaan. At least waxbaba yay sheegin wixii lagu dooday, laakiin shirki waa lagaga dooday arrintaas saasay dadku ula muuqatay. Ilaan maalintiiba waxay ahayd un aynu guddiga fulinta nimaadna waxay noola yimaadaani unbay ahayde, iyaguna ma ayna samayn. Anyway, waxba yaanan ku galgalanin qodobkan axsaabte. Axsaabta aan ama ururkan ha ahaato ama ururada kale ahaato, shaqo badan baa u taal, shaqo badan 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 baa u taal. Garoonkiina wakaas.
Okay, waxaa jirtaa waad u soo joogtay kala guurkan kii ka horreeyay 27 sano ka hor iyo kan maanta, halkee bay iska shabahaan oo iska egyihiin, isaga egyihiin baa la odhan karaa?
Hal meelun bay isaga egyihiin. Nin waliba doctrine inuu leeyahay unbuu doonayaa inuu nagu hirgeliyo. Shalay Meles doctrine baana haysatay, maantana Medemer doctrine baan rabnaa, baana lagu hirgelinayaa. Mid walbana principleskeeda, mabaadideeday leedahay, ayay wadataa. Annaguna dadkii un baanu nahay oo garashadii baa halkii la taag dadka garashadii baa ballaaratay oo isbedeshay. Laakiin shalayna Meles doctrine ayaa naloo sameeyey 1994, 1995 ya naloo sameeyey oo sideeda noogu qodobaysan. Maantana qoladani waxay noo wataan Medemer doctrine oo Abiy doctrine. Marka mid walba ambitionkiisa siyaasadeed inuu nagu hirgeliyo ayay iska masilaan. Taasay iska masilaan. Qodobka labaad ay iska masilaanna waxa weeyaan qolo walba waagaana qolaa ambition lahayd, doonis yool u socotay, maantana qolaa yool doonaysa baa yool doonaysa. Mid walbana dee siduu u rabo unbuu noogu qurxinaya. Mid walba midna noo odhan maayo madaxaa laydinka jarjarayaae. Mid walba wuxuu noo odhanaya barwaaqaa la gaaraya, barwaaqaa la helaya. Marka kuwaasina waxayna lahaayeen waa la xoroobayaa, waa la go'i karaa, article baa jira, xuquuqdaadaad leedahay, federaal baa jira. Laakiin wixii jiray oo dhan constitutionka Etoobiya ee aadka u quruxda badnaa ee hadda aan hayo guriga ii yaalla, dee wuxuu iska yahay unin buug yaroo blue ahoo oo aqalada yaalla unbuu ahaa. Kuwana markay waxooda gaadhaan, yool buu leeyahay soo ma? Yoolkiisii markuu gaadho oo maalmahan baqada ee transitionalka, hadda transitional buu ku jiraa, waxbuu dhisaya, waxbuu habaynaya, markuu isku wada dubarito dee markaasaan garan doonaa isaguna wuxuu la yimid. Laakiin kolleyba dekana doctrintiisunbuu wataa.
Okay, ugu dambeyn, haddii ay jiraan wax faallo su-aalaheennii ka baxsan ama aan soo jeedin shacabka iyo axsaabtaba hadday noqoto aad u soo jeedinaysa, hadday jiraan ugu.
Horta wax intan ka badanba maba hayn karababa, adaaba su-aalaha aada u badnaayeen. Marka shacabka deegaanka waxaan leeyahay, idinku shacab baa tihin, dhulka idinkaa leh, dowladdana idinkaa leh. Kolba waxaad idinku tihiin baad noqonaysaan, waxaydaan ahayn cidna idinkama dhigi karto.
Baqdan yayna ina gelin, baqdan yayna ina gelin, midna yaynaan ku fikirin wiilashayna hogaaminayaa waxa aad garanaysaan inayna garanayn. Waxa aad garanaysaan iyo waxaynaan garanaynoo kale iyagu og yihiin, iyagaa og ayay garanayaan. Waayo wax badanoo hadda annagu aanaan ka ogeyn Addis Ababa ayay iyagu og yihiin. Doodo badanoo beer qof ahoo ay galeen bay iyagu og yihiin. Waxa la karkarinayay og yihiin, waxa hoosey og yihiin. Marka iyaga hadda yaynaan inagu culays ku noqonin wakhtigan, yaynaan culays ku noqonin inay xaggeenna culays ka dareemaan maaha. Culayska inagu aynu ka khafiifinno, iyaguna iyagoo culays ka khafiifiyo oo aaminsan inay dad iyo shacab u maqan yihiin oy qadiyad iyo masiir masilaan. Waxaan leenahay meesha dhexe ee la leeyahay waan tagnay oo ceelka waa inaan wax ka qabnaa, waa inay ogaadaan inay shacab iyo dhul ceelaliye u yihiin. Iyagu isuma aha, shacab iyo dhul bay u yihiin, iyagoo dareemaya shacabkoodu inuu ku aaminsan yahay waxay ugu maqan yihiin. Shacabka waxaa kale aan leeyahay iska hadla oo dee xorriyal qowl baa layna siiyey, xorriyal qowl baynu haysanaa, laakiin xorriyal qowlkeennu yayna noqonin tiina duminaysa. Midaynu isku duminno waa inayna noqon, waa inay tahay midaynu isku dhisno. Look, dhaliil iyo isdhaliil wax la yidhaha jira, critical ama critical baa jirta, waa dhaliil iyo isdhaliil. Dhaliishu way furan tahay, isdhaliilkuna wuu furan yahay, laakiin waxaa intaa ka baxsan waa khalad, waa khalad. Waa inaynu aamino hal wax shacabka intaasuman ku leh, hal mid aynu aamino. Markaynu deegaanka Soomaalida oo midaysan nahay ayaynu cid walba xaqeenna iyo xuquuqdeenna ka qaadanaynaa. Haddii aynu noqonno kuwa la kala qaybqaybsadana waynu ku baaba'aynaa. Intaa waxaan leeyahay qolada shacabka, qoladan maamulka dowladda haysa, waxaan leeyahay dalkan iyo dadkan idinkaa xukuma, idinkaana u maqan. Hal qodobood mar walba ilduufsan tihiin iska daaya, dadka la tashada, dadka ha u sheegina uune, dadka iyagana dhegeysta. Intaad dadka u timaadaan ha ku akhriyin un afar qodobood wadataan una ha u sheegine, kadibna afarta qodob un u codeeya ha odhanine. Dadka intaad wax u sheegtaan waxaad tidhaahdaan xaaladdanaa jirtee maxaa la yeelaa? Presentation u sameeya, ku dhiirada dadka inaad la hadashaan, dadka la hadashaan. Ha fadhiin TV-ga uun fariima ha uga soo farine, dadka la hadla. Hoolalkan faraha badanee waaweynaynu leenahay ka soo buux, dhallinyarada la hadla. Dhallinyarada waad ignoor garayseen, dhallinyarada la hadla. Dalkan 80% waa dhallinyaro, waa dhallinyaro iyo haween. Dhallinyarada iyo haweenka awood badan bay leeyihiin, awooddooda awood badan saara, idinkuna dib ugu soo noqda. Aqoon-yahankiinana la tashada, aqoon-yahankiinana la tashada, dadka iyo dhaqanka tixgeliya. Ilaa hadda waxaan idinka aragnaayoo keliya, waxa keliya ee aad tixgelisaan waa koox oday dhaqameedyada ka mid ah, koox melihi waa oday dhaqameedka, koox ka mida unbaa had iyo jeer aad tixgelisaan. Dalkuna oday dhaqameedyada maaha, oday dhaqameedyadu dee axsaabtana way u dhexeeyaan, dadkana way u dhexeeyaan, dadkana way u dhexeeyaane, qolo iyaga meel gaara u kici doonta maaha. Marka waxaan leedahay idinkoo shacabkiinnii hogaaminaya, idinkoo shacab kalsoonidiisa dhabarka ku wata, idinkoo shacabkiina daacad u ah, idinkoo shacabkiina qadiyadiisa iyo masiirkiisa difaacaya, shaqo ugu maqnaada, waxna u keena, iyagana u sheega, iyagana u sheega. Waxaan faraha badaneen hadda qoladiina warfaafintu leedihiin iyo Facebook iyo buug iyo waxbaa iskaga kaya khaldan. Sababtay iskaga kaya khaldan tahay waxaa naga maqan wax nala hadla. Haddii nalala hadlo dee binu aadam baana wixii lagula hadlo baad garan. Haddii lagula hadli waayo shaydaan baa la hadlay dadka. Marka jaanis ha siinina inuu shaydaanku dadku la hadlo, idinku la hadlo hogaamiya. Waad mahadsantihin.
Waa mahadsantahay, aad iyo aad baad mahadsantahay.
Asalaamu calaykum.
Daawadayaal, intaasi waxaa noogu dhan waraysigii aanu la yeelanay Doctor Ibraahim Xaali Xaali oo loo yaqaano Professor Dolaal oo marti noogu ahaa barnaamijka gaarka ee telefishinka Saab. Intaanu mar kale ku kulmi doona hawada, waa bahda Saab TV annagoo isku duuban waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad 1-ka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka, barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.